Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrin mara inaan yacni hadalkayga ku darsado, maadaama arrimaha bulshada iyo waxyaalaha la halmaala aynu tacliiqinayna. Ilaah idinkiis idinkama qarsoono, walaalayaal, gabadha Soomaaliyeed ee gaartay meel nin Soomaaliyeed uu gaari waayey ama uu ka caajisay inuu gaaray, ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, Maraykan xildhibaan noqotay ee Koongareyska, guddiyo kale oo kala duwan oo awoodda Maraykankana qeybo kala ka ah oo xubin ka ah, in yacni weerar lagu soo qaaday ilaa Aqalka Cad iyo madaxweynihii ugu sarreeyay Maraykanka weerar ku soo qaaday. Arrintaasoo ay sababtay ama ay ka timi ama ay ka dhalatay hadalla ayagu ay ku tilmaamayeen nacayb dad gooniya la nacayo oo ay Twitterkeeda iyo meelaha kale ay ku qortay. Ilhaan Cumar waxaa lagu eedeeyay in ay la timid meesha ugu sarreysa ama kuraasta ugu sarreysa Maraykanka yuhad nacayb, maadaama Maraykanku Israel asagoo hayo oo dee Israel marka laga warramayo Maraykan baad ka warramaysaa. Maraykan markaa xiriir la yeelanaysid, Israel baa xiriir la yeelanaysaa. Maraykanna saameyn buu caalamka ku leeyahay, waana dowladda koobaad. Sanadaha soo socda iyo qarniyada soo socdana waxay sii qorsheynayaan in ay caalamka ay sidaanay dhinac kasta ay uga saytareeyaan. Gabadhan Soomaaliyeed ee soo harjaday, ee qaxootiga kusoo kortay, ee gashay qaxooti dalkeedii markuu baaba-ay, mustaqbalkii Soomaaliyana xumaaday, kadibna dibudeshin dalka Maraykanka ka heshay, sida ay uga heleenba qoysas kaloo Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo muslimiin iyo xitaa kuwo kaloo muslimiin ahayn oo dalalkoodii shaqala-aan ama qax ama ammaan la-aan uga soo cararay. Gabadhii Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu gaarsiiyey mansib ay Carab iyo Cajab hadal hayeen oo ah xildhibaan Koongareeska Maraykanka. Waa awoodaha ugu sarreeya Maraykan, xildhibaan dhammaystiran bay noqotay. Cajabta kale waxa weeye waa haweeney madaxeedu u dadan yahay, ku faanaysa dhaqankeeda iyo diinteeda, kuna adag, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed ah. Waxyaalay qortay ku saabsan Israa'iil iyo xadgudubada ay dhulka Falastiin ku hayso. Laakiin anigu mid baan dhihi lahaa: weerarkaa lagu soo qaaday Ilhaan waa kasoo horjeednaa, waa xaqiiqa. Sababta markaynu ka nimaano, anigu dhinac markaan kale ka fiiriyo, waxaan leeyahay arrin ay Ilhaan ku degdegtay wey. Waxaa la rabay in ilaa xildhibaan cusub weeye, intaysan waxyaalaha gelin in ay ka shaqayso inay u heliso dadka laga tirada badan yahay, dadka madmadow, dadka muslimiinta iyo dadka xuquuqdooda ee maqan tahay ee u harjado, oo markaa loo arko qof dadka u dhexeeya, ilaa kursigu dadku ka dhexeeya, qof muslim iyo qof aan muslim ahayn. Ilaa kursigu waa American, Soomaalina maaha, Filistiinna maahan, muslim ma lahan, American baa iskale, diinta doontid balahawe. Marka waxaa la rabay in ay dadka masaakiinta caawintooda ay kusii caanbaxdo uhiilinta masaakiinta iyo dadka, laakiin qadiyad dadkeediiba dayaceen oo Falastiiniyiintii ay khiyaameen. Qadiyaddii Falastiin, Falastiiniintii lahaabaa khiyaamay oo dayacay, wadamadii Carabta khiyaamay, kuwii muslimiinta khiyaamay, ka tegey, nacay. Xildhibaanad kaleo had muslimad laleeyahay Falastiiniya Congresska kula jirta, ayadu kama hadal, danteeda ay aqoonsatay. Leanna nin gurigiisa isagoo gubaya adigu ma dabin kartid, nin isagoo dantiisii dayacay adigu ma soo qaadi kartid. Falastiin, Falastiin, Falastiin boqolaal sanaa lahaa, laakiin waxba laga qaba, dadkeedii khiyaamay. Ilaahay baynu u baryaynaa, duco kale nagu lahaayeen. Inkastoo raalligelin ka bixisay waxyaalihii ay qortay, laakiin fursad bay u noqotay nimanka ayada necbaa iyo kursiga heshay ka xumaa iyo madaxweynihii oo ayada qacanbidixaynayay. Fursad bay u noqotay. Waxay dhaheen raaligelintaa waxba ma tarayso, iscasil. Haddii iscashisana, guushii Soomaalidu gaartay, guushii ay gaareen muslimiintu ayaa meesha ka dhacaya, guushii ay gaareen haweenka Soomaaliya, guushii ay gaareen dumar iyo dadka baa hoos u dhacay. Finish. Fursaday noqota. Marka hadda hadalladii waa sii siyaadiyaan, leanna kursi kama qaadi karaan ayagu, dee shacab baa doortay, dimuqraadiya sheegayaan baa saasa. Hadda waa orgay ergigii Trump u magacaabay Venezuela, say u karbaashtay iyo hadalkay ku hadashay iyo sida ay u difaacday xataa shacabka Maraykanka iyo dadka la xasuuqay iyo dadka laga xaqdarada laga galay. Haweeney aqoon-yahanada oo mansab wanaagsan gaartay oo mansab weyn gaartay, laakiin waxaa la rabay mansabkaasi in ay iska noqoto qunyar socdo, ilaa haddaad ku cusub tahay mansabkan nooceedoo kale qof gaaray hore uma jirin. Waxaa la rabay inay iska socoto, danteeda iska qabsato, dadka ay uga adeegto, Soomaalida xirxiran kusoo dayso, sharciyada ugu raadiso, u doodaa la rabay, soo maha? Maxaa Israel naga galay? Israel Maraykan baa meesha ku haya. Haddii uusan Maraykan jiri lahayn, Israel mama jirte, wahara dabayshu qaadi lahayd. Caalamka dhanna Israel xiriir bay laleeyihiin. Dowladaha muslimiinta mid aan ka reebaya malaha, xiriir bay Israel leeyihin, leanna Maraykan markay xiriir leeyihin, Israel bay xiriir leeyihin. Idan Maraykan iyo Israel ha kala qaaday adiga, ayadoona kursi Maraykan bay haysaa, see bay Israel u cambaaraysa ayay taagan yihiin. Wamaca daalika Israel oo qaybo badan cambaarinta mutaysatay, see bay u cambaaraysay taagan yihiin, fursaday ka heleen. Anigu waxaan dhihi karaa gabadhaani dad baa ka badbadiyey, gaar ahaan carabtii xisbiga dimuqraadiga ee Obama heshiiska iyo xiriirku ka dhexeeyey. Ilaa carab badan baa wadaday berihii la doortay oo ay xisbiga dimuqraadiga iyadu ka tirsanayd, ay bahwadaag ahaayeen oo dowladaha ayaga baa ka tambadiyay gabadhii ugu xijaabnayd oo Falastiin u dooday. Falastiin carabta laftigeeda khiyaantay. Maxaa aniga ila soo aadaysaan? Anaa Soomaaliya oo harjad ku gaaray Maraykan kursigaana gaaray, maxaa ila soo aadaysaan? Haadaan bay ka tuureen. Haddana kuwaasa meel cidla ay kaaga dhaqaaqaya intay haadaan kaaga tuuraan carabta qaarkood moogta. Inta Ilaahay naxariista maya dee dadka camimi mayna, qof wanaagsan iyo qof xunba ummad dhammaan waan leeyihiin. Marka waxaan leeyahay xisbigii dimuqraadiga ka tirsan ee dowladii gacansaarka lalahay, heshiiska lahay iyo ururadii waddada carabta iyo muslimiinta ahaa ayaa gabadheeni kharibay oo yacni kursigii khalkhal laga geliyay, lana waa ku faanin haddanu Soomaalina sidaan ka dareemayay. Xitaa dimuqraadiya laftirkeeda cambaareeyey hadaladii Ilhaan qoraysay, leanna Maraykan qadiyadiisu markay timaado, qadiyadda Israel timaado, dimuqraadi iyo republic iyo qof kasta waa isku mid, hal mowqif way America ka dhexaysa. America ma ahan anagu saan aaminsanayo markii dowlad muslima dowladeena lasoo ama wax laga sheega in aan dad kaloo anaga jinsigeena ka faa'iidaystaan maahan. Markii qadiyadda qaran timaado, dowladnimo timaado, mucaarad iyo muxaafid waa isku mowqif. America ragga xukuma waa 70 jir, dumarka xukuma 70 bood bidaarta halkaa wada gashay. Raggii waa fakerayaan qarankooda inuu sii jiro, sii haysto, walow isagoo haddana shuruuc kala duwan gobolladu kala leeyihiin bay ku fakerayaan oo ay aaminsan yihiin. Marka ma dhici karto in bay ku leeyihiin lagu ciyaaro. Weerar waxaa kusoo qaaday ururadii Maraykan iyo Israa'iil xiriirin jiray oo lacagta guri jiray oo hubka guri jiray oo gabadheenii khatar weerar oo hadalaa lagu soo weeraray. Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay. Aniguna waxaan dhihi lahaa walaasha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar iyo dad kastoo yacni taageeraya iyo qof kastaba, arrinta cagta u dhig. Qadiyad dadkeeda khiyaamay waxa uun qaban kara ma laha, ducaan ahayn ka xumo duce bas. Falastiin dadkeeda khiyaamay, dadkeeda ugu horrey oo kaas. Falastiin hadday israaci lahaayeen ururada ayagu iska soo horjeedan isku adeegsan israaci lahaayeen, meel bay gaari lahayd. Laakiin dadkeedaa khiyaamay, carabtoodaa khiyaantay, muslimiintii kalaa khiyaamay. Duca waxaan ahayn shacabka masaakiinta waxba maantaanba waa iska cusal, dadka hub dhigan weeye masaakiina. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Mansabkaasi rag Soomaaliyeed waa ka caajiseen, Ilaahay baana gaarsiiyey. Mansabka keliya maahan, guddiya kale ka tirsan tahay, guddiga arrimaha dibadda Kongareeska. Waad ogeed odaygii Trump ahaa, odaygii uu magacaabay Venezuela. Ilaa Maraykanka wuxuu rabaa dal kasta inuu isagu u rukuuco, siyaasi kasta ama madaxweyne kasta isaga xoogaa mucaarada inuu ka takhalusu rabaa. Venezuela marka madaxweynihii baa la afgambiyey, KMBN bay taageereen iyaga iyo Yurub iyo Canada iyo Australia. Marka waxay rabaan wax iyaga u rukuuca. Khalad maahan masaalix in la isdhaafsado, dal walba maslaxadiisa. Ana wadamada muslimiinta nin walba maslaxadiisu fiirsanaya, ayagaa la kala dilay. Maraykan ayaga kula dheeranaya, ayaga kula tartamaya xaqiiqaan, ilaa ayagaa la kala dilay, so ayagaa kala cabsanaya, mid kan ka cabsanaya. Wadamada muslimiinta nin walba maslaxadiisu fiiriya, qof walba maslaxadiisa fiirsada xaq buu u leeyahay. Ilaa maanta adduunkii nin walba nafta nebiga ummadda. Marka waxaa la doonayaa inaynu cagta u dhigno. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd, dalkeedu ma dhisna, qaxootinimay kusoo gashay. Xataa carabta laftirkeeda waxay leeyihiin ayadoo qaxootiyay soo gashay markaasi rabtaa inay Maraykan iyo Israel sololoto, qaarkood leeyihiin. Warbaahinta carabta iyo dad kuwa wax qoraan fiirinayay. Marka dad ayagu yacni sida noocaasa iyo bey-ad noocaasa ha gelin. Amerikaad ka tirsan tahay, Soomaali asalkaada weeye, muslim baa tahay, laakiin Amerikaan baa kursiga u qabatay oo ku doortay, kuwa muslim iyo kuwa muslima. Amerikana marka laga hadlayo Israel baa laga hadlaya, waa hal dal bes, hal dal isaga meesha ku hay. Marka waaqiciba inay fahantaa la rabay, laakiin waxaan malanayaa iska niyad furkeeda iyo dhoola cadaynteeda si waashay iyo xisbigii dimuqraadiga ahaa wadamada xilliga Obama yani xiriirka hoose ula lahaa carabta iyo kuwa muslimiinta ahaa iyo ururadii muslimiinta ahaa ee dimuqraadiga taageersanaa ayaa ka badbadiyey. Laakiin ummadda Soomaaliya cajaa'ib bay caalamka ka sameynayaan. Waa kaasaa xildhibaan Kongareeska Maraykanka ka heleen, Canada waa wasiir, maxkamadii caalamka cadaaladda lagu tilmaamay madax bay ka yihiin meelo badan. Meelahaasi carab kama heli lahayn. Xaq baynu leeyihin inay ii diidaan, de ayagaa dalkooda iska leh, laakiin waddamada way siiyeen. Cajaa'ib bay marka Soomaalidu caalam ka sameynayaan. Dad badan marka waxaas ayay dhibsanayaan oo carab loo cajam leh.
Soomaalidaasi sii horumarayso, cajaa'ibka caalamka samaynaysa. Marka in aynu iska qasin baa la doonayaayo, xikmad isticmaalnaa, waaqica aynu ka turjunno iyo waxa ka jira saaxadda aynu fiirinaa, danteennana aqoonsana, aqoonyo soconna iska noqona, ummadeennana kursiga iyo mansabka haysa aan hayno ugu adeegna. Ilaahayna u barya inuu Ilaahay ku sugo sharki odayaasha, sharkoodana dhaafiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala meel kastoo joogtaan baa idinku ammaansado, khayr iyo baraka ku sugnaada. Hadal baan raba inaan ka dhaho arrintaasi. Baaraka Allahu fiikum.